Qoftii la oranayay Saamiyana Ilaahay ha caafiyo. Qur-aan baa la saaray wiilkaas wanaagsan. Maalintaad xanuunsan tahay baa dadka kala barataa ayaa garab u noqday.
Halkaa waxaa ka aad Saamiye hadalkeeda in xaqiiqo u yahay ay xanuunsaneed, ay weysana qof garab siiyo, ay dhahday meel hadduuna ehel kuu joogin oo kaliga aad tahay qurbaha waa dhibaato badan taha markay dhehaysa.
Zaki Soomaali waxaa la dhahay waa lasoo weeraraa la dhahay, saddex qofood miya wax saas camal lagu soo weeraraa la dhahay. Yaa soo weeraray? Maxaase lagu soo weeraray? Maxay tahay sababta la rabay in loo dilo?
Sheekadii Saki Soomaali ee hore u dhacday waxyaabo fara badan oo annaga naga qarsanaa ayaa jiro, balse wiilkan ayaa fashiliyey oo bannaanka keenay. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni alaabaa idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafa markaa wixii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa. Gabadhii Saamiye aheed xaalkeeda aad ogeedeen in ay xanuunsaneed oo dhehaysay haddaad dal shisheeye ku xanuunsato ama qof famila ama ehel ayna kuu joogin dhibaato ayay leedahay, waatay dhehaysa. Hadalka waa xaqiiqo. Saamiye sida aad ujeedaan qur-aanaa la saarayaa, xaalkeedi waa xaqiiqo, waa conform, waa xanuunsantaha gabadha. Marka ninkii Alba ahaa oo asigana qoraalkaa soo qoray ee gabadhii Seynab GGE ay ka hadleen waxyaaba uu leeyahay maaragtay dad fara badan in aad aaminto ma ahan. Marka hadda markii qur-aankii la saarayay Saamiyo asiga keliya ayaa la joogay. Bal gabadhii Seynab GG aheyd oo muuqaalada iyo waxyaabo fara badan ka hadlaysa, sidoo kale ninkii qooqaaga ahaa oo ninkii Alba ahaa qoraalkan bartiisa Snapchatka miya uu soo dhigay waxyaabo fara badan ka yidhaahday. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale wiilkii la dhahayay waa la sixray oo indhaha laga riday, dhalinyarada ahaa Ibra Kadarba, kaamirmaankii ninkii Asaxaajiyow ahaa, xaaladiisu asigana waxyaabo fara badan kasoo kordhayn sidii Saamiye asigana qur-aan loo saaray. Bal muuqaalkaas asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Saki Soomaali ahaa waa taa ogeedeen in hadda ka hor uu yidhi saxaafa isoo weeraray iyo dhalinyaro kale. Sheekada dib bay ka qaraxday. Saki Soomaali markii lasoo weerarayay dhalinyaro asxaabtiisa oo caana guriga la joogana la dhaha waxa soo weerarna hal inuu ahaa mugii 100 qof meehayn ama dad tira badan. Bal ninkii Jeceelow ahaa ayaa ninkan dhalinyarada keen waxyaabo fara badan uu ka weydiiyey. Bal muuqaaladooda kooban ayaan isla wada fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horeysa halka aan ugu soo booqateen, falan janaalka subscribe noo saara, muuqaalka leega noo qurxiya, asxaab fara badan si uu u gaaro. Saaxib yaal 40,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal horta ugu horreyn gabadha Seynab Gigi muuqaalkeeda ayaan ku hormari doonaa, waxyaabo fara badan ay kaga hadlayso Ibraka Darba xaaladiisa, fanaan Cali Zaki uu xanuunsaday, Saamiya xaaladda qur-aanka lagu saaraya, waxyaabihii kasoo kordhay. Bal iyadaa muuqaalkeeda ku hormarayna aan ku soconno.
Maanta xogtu waa fara badan tahay. Wiilkii la yirid Malaysia baa la taagay oo qolbu ku xidhan yahay, wuu indhabeelay oo Ibra ka Darba miyaa layaa lagu tilmaamay. Somali Star ba wuxuu soo bandhigay video clip ah oo isagoo dhulka jiifo qur-aan la saarayo. Wuxuu dhahay waa baraankii baa loogu talagalay, YouTube-ka muu soo dhigin, qofbaa intuu si qarsoodiya u duubay dadkii ugu wareejiyey. Ninkii waa la taagay, bisad dabadeedaa loo jaray, bisad baa dabada loogu xiday oo saasuu ku indho daciifay. Cabkiyo been badanaa Soomaalidu, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qoftii la oranayay Saamiyana Ilaahay ha caafiyo. Qur-aan baa la saaray wiilkaas wanaagsan. Maalintaad xanuunsan tahay baa dadka kala barataa ayaa garab u noqday oo qur-aanka dadkii ku akrinaya kala mid ahaa oo u tegay oo booqday. Dee kuwii kale maanan arag. Markaa walaalkayo adiguna ajar Allah kaa siiyo, adiguna wiilkaa beerka ka ogsanow. Xaggaan u wareegay, waxaan arkay maamadii cimaamadka lahayd, gabadhii yarayd ee hooyada ahayd ee gabadha yaroo quruxda badan Allaha u daystay, Faaraxay ku dablaadlaada kii qabi jiray. Si ka duwan baan kuu arkaa sidaan horey kuugu arki jiray. Kadibna
Shalay saa idin arkaya adiga gabadheeda, maanta si ka duwanaa idin arkaa. Waan u xiisay xaaskayga.
Maxaad ugu arkaysaa walaal? Ma cimaamadka yar ee musaasadda ay soo dhegsatay baad laamiga cag u dhiganaysaa? Dee iimaanku qabta yeelo. Shalay faqiirnimadaad kaga tagtay, maanta ma markay wax yeelatay baad usoo gurguuratay? Naaha soo ceshan, naa ka joog. Walle kaasi hadduu kuu soo galo adiga gabadha waa idin laqayaa. Shalay wax kuu qaban waaya, hadduu wax kuu qabanayo. Dayaxdan mushaarkii qur-aan Ingiriisa u qoray Amaalasal Burcaan la sugayaa. Barofesooradii yadaa wax baratay, inkastoon u maleeyey anigu markaan fekeray amaan c waxyo feedhaha weyn, laakiin ayadaan la sugayaa. Xagga kaleaan u wareegay. Cali Saki waa xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo. Snapchatku ilaa shalay ilaa maanta is soo dhigayey, ha loo duceeyey fanaanka, Ilaahay ha caafiyo. Oo bisha tan sidii loo ooyey unbaa xanuun lagaga baxay. Yaa talakooda bisha maxaa dhici doonaa? Wax qurux badan noola yimaada. Taa waxaa iga daran wiilkanoo waxaan arkay Ismaaciil Aarka iska dhigdhigaya. Walaal ma ku yaro canaantaa?
Ilaahay quwaddaadii buu kaa qariyey. Codkaagu waa wallaahi waa hallaasi, laysma xaqiro. Hoyga fanka tag, hoyga fanka tag. Saddex heesoodaad leedahay, afar heesoodaad leedahay, soo qaad. Koobigan iska daaya, dadkanaa ku dhex wareegaysa. Maxamed Aarkaad la baxda, ninka magaciisa u daa, iska dhigdhigiisa iska daa. Waa lagu muunad beelaa, waa lagu sumcad beelaa. Hadhow markaa berito fanaan saxa noqoto, way kaa daba imanayaan. Waxaan walaa anaa runta kuu sheegay oo kaa naxaye. Yaa heese aad leedahay soo qaado, muusiganaad tumanaysid ee lagu tumayo ee lagu saarayo, ama kuwii hore, heesihii hore qaraamiga ahaa maaragtay, mid baadhbaadh ay fanaaniintu ka tageen, kuwa soo gur. Quruxow, guulayso, meelo kale ka xidho, laakiin xagga kale aan u wareegay. Saambuus Gang aan qaatiyaan ka taagnay. Iminka Mashmash Gang baa noogu soo darsamay. Saambuus Gang waaba gartooday ahaydoo waxbay kharibayeene. Dee Mashmash Gang waxay kaga dareen booto. Hayaay, waa kaneey, waxbaanu dacweynayey, waraaqaha la soo saaray, kii beri hore yimid, kii hadda yimid, kii wax sheegay, kii listi bay la soo baxeen. Dee Mashmash Gangiyo walaal u kaadiya, Saambuus Gangba kama soo dhammaan. Kadib baanu idiin imanaynaa. Bishu markay kow noqoto nooga dhiga faanka iyo dacwadda. Dee waa maxay? Dee sookan reerkiiba si kale u dhaqmay. Nala suga waxa midda kale ballama qabsada miyaad iska soo gelaysaan? Xaggaan u wareegayo Maslaxa waxay tiri qof 2 milyan haysto, tobal dharka tobalka ku socdo, shandadaha tobalka ku socdo. Isla markadiiba yartii Salmo baa kasoo jawaabtay, way soo bandhigtay, waxay tiri adeer waa kuwan sister Beeba layma gaado. Dhaga hadalkiiba xataa la iska daba tegaya. Saamiye ka waran, war naga sii Saamiye ooyeysa baanu aragnay. Talo walaalnimo, nafsadaada ixtiraam, ha ka sugin inuu qof ku ixtiraamo, waa runtii, mise ku qadariyo. Qof ma qofna weligaa qadarin uusan mudnayn ha siinin iyo ahmiyad gaara uusan gaarsiisnayn. Haddii kale ahmiyaddaas ayaa hub ahaan lagu isticmaali doonaa. Dee waa dhagahadale.
Wallaahi wiilkan horta wuxuu la jeedo Allahu yaclam. Xoogaa markaan waxyaalo baray, waxyaabo badan baa ii soo baxay, laakiin ballakum diinakum waliya diin. Saamiya aad bay u fiicantay, alxamdulilah. Dhakhtar bay tagtay. Dawooyin iyo waxbaa lasoo siiyey. Mar dhaweyd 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 bay la hadlaysay, dawooyin baa lasoo siiyey. Marka way ku jiifsataa, dawooyinkii bay ku seexataa.
Marka gabadha aaway saaxiibadeed? Ileen saaxiibadii la boodboodayay, wax la duubayay, qolooyinkii maye?
Wiilkan waxay asxaab yihiin aad soogu dhow yihiin, kaamirada iska ilaaliya, waxay aad soogu dhow yihiin Saamiya. Dhalinyarada wax wada duubayeen buu ka mid yahay.
Nacam.
Isaga, iyada, Kiiki, ladan. Saamiye waan u tegayaa, waan soo wareysanayaa. Markaan soo wareysto insha Allah waan idinla imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. De kole ma garanayo wiilkan hadalkiisa iyo Saamiye xanuunkeeda waxa isku beegay. Wiilkan oo qoraalkan soo qoray iyo Saamiye oo waxa weeye iyaduna xanuunkeedii soo bandhigtay oo aad u oyso, indhuhu casaadeen. Qof adagna way hedo, aad wax uma soo bandhigi jirin. Xanuun unbaa dee ka keenay, laakiin ma garan karo Inay
Maya. Horta sheekaan ku haya. Gabadha waxay tiri YouTube markaan daawaday waan xanuunsanahay, iisoo duceeya. Markaadan ehel iyo qaraabo iyo family iyo hooyo iyo kuu joogin ood xanuunsato, way dhib badan tahay, waa mana fiicna. Kolley way dareen hadashay, laakiin anigu waxaan raadinayay sababta keentay dee gabdhihii saaxiibadaheeda ahaa iyo dadkii wax la duubi jireen ee isla baashaali jireen, what's going on?
Okay, Saamiye saaxiib, wax ma noogu sheegi kartaa, maadaama dadka dhan Saamiye isu qoraan, haddana muuqaal ay soo duubtay ee dhahday waa xanuunsanahay oo meelan keligay ku suganahay, waxal ehel ma ii joogo meeshaan igiti, saaxiibadeedii ayada calaaqaad noocee ka dhexeeya, maxay tahay dhibaatada ku sugan gabadhaas haysato?
Marka hore taas oo xanuunkeeda Allah aclam, laakiin waxyaabaha 99% oo YouTubeyada lagu soo gudbiyo xabad ka jira ma lahan, wax kastana waa lasla ogyahay.
Oo hadda maxaa kamid ah aan dhihi kartaa marka?
Okay, tusaale waxaa maqlaysaa maalmahan hebel iyo hebel is aroosayaan ama hebel iyo hebel wax baa ka dhexeeyo. Waxaasoo dhan waa contracti oo ilaa qofkan YouTube kor uu kacayo, qofkan kale YouTube kor uu kacayo, waa clean. Wax qof oo xiriir ka dhexeeyo oo Malaysia Ama laba qofood oo israbta ama laba qofood oo isguursan rabto, xabad ka jirta haba yaraatee ma jirto.
Yani dadkan dhan aan u malayna qaarkood inuu xiriir ka dhexeeya, qaarkood inay wax ka jiraan iyo arrinkoo hadda labada maal runtaa waaye. Labada maal waxaa la waday Malaysia aroosaa ka dhici rabo, Malaysia saanaa ka dhici rabo. So hadda waxay leedahay wax maanta ka jira markino ma jiraan.
Ha, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Labada qofood waxay ku heshiiyaan leo inta ana YouTube-kii intaas aa ka gaarayo, adina intaas iga gaaraysid, ila matal anna waa ku matala. Maalintii la dee qof kasta dantiis uu gaaro waa la kala danay. Laakiin dhexeeya ama laba qofood oo guri wada joodo ama laba qofood oo wax ka dhexeeyaan oo Malaysia jiro, haba yaraatee waa been. Xiriiryada hadda arkaysiin oo nila soo bandhigayo hadda, dadaa waxay soo qorayaan hebel iyo heblaayo, laakiin aniga waxaan ii sheegayaa wax kastoo xiriir quseeyo ama wax kasta oo niila sameynayo waa wax lasala ogyahay, laakiin wax oo xiriir dhab oo ka dhexeeya dadkan ma jiraan.
Hadda arrimaha
Ama laba qofood oo isjecel ama laba qofood oo guri wada joogta ama guursan rabto, haba yaraatee ma jirto.
Okay, Zaki Somali waxaa la dhahay waa lasoo weeraraa la dhahay, saddex qofood miya wax saas camal lagu soo weeraraa la dhahay. Yaa soo weeraray? Maxaase lagu soo weeraray? Maxay tahay sababta la rabay in loo dilo?
Leo, marka hore Ilaahay maa laga cabsoonaa mise sidii wax u jiraana la sheegaa?
Siday wax u jiraan.
Zaki Soomaali leo hal qofood asaagiisa ay dileen, qof kale oo ku goobta ma jirto. Habeenkaas Soomaali guriga loogu gaabinayana dad badan oo caana guriga dhex fadhiya, ma fahamtay, oo asaasi asxaabtiisa.
Yaa kamid ah marka dadka asxaabtiisa ah oo habeenkaas guriga fadhiyey?
Alfa wuu jooga habeenkaas markii Saxaaf iyo Zaki Soomaali isdagaalayeen. Alfa meeshuu dhex taagnaa. Dadkan waxaa loogu sheekeeyey iyo taliya Jabra yar ay dhahayaan Alfa, laakiin dadka waxaa loogu sheekeeyey inaysan gurigiisa Soomaali bas uu joogo, laakiin been ahayd taas.
Alfa yaa Guriga waxaa jooga Alfa iyo Jabra iyo waxaa jooga Zaki Soomaali.
Ha.
Gurigaas yaa iska lahay marka?
Yarka taliya Jabra ay dhahayaan.
Guriga Jabra iska lahay.
Ha, taliya Jabra yarkay dhahayaan.
Taliya Jabra mise Jabra wiilka la dhahay, Jabraha oo TikTok isticmaalo?
May, taliya Jabra ugu qoran ba TikTokiisa.
Oo taliya Jabra, Jabraha aan naqaanin maaha, waa Jabra kaleeto oo taliya Jabra la dhahayo.
Ha, oo Malaysia jooga.
Oo Malaysia joogo.
Ha.
Marka taliya Jabrahaas gurigiisa iyo maxaa la dhihi jiray Zaki Soomaali iyo Alfa isla joogeen, yaa imaanaya marka?
Dee gruupka kale oo la dhahay waxay dileen, laakiin dee sida saxda one by one ay baash.
Yaa isla socday marka?
Ani gruupka kale inta la socota ma aqaan, laakiin guriga ani waxaan ku maqlay in dharbaxshada hal dharbaxsha bis ay ku dhacday ninka Zaki Soomaali.
Hal rabaxsha bas yaanu ku dhufanaya?
Saxaaf, saasaa maqlaan.
Zaki Soomaali wax gacana ma qaadan?
Ma dee gacan loo soo qaadin dee, marka ay baxeen kadib uu baalka fiiriyo soo galay.
Waa loo imaaday, dadaa la joogeen, waa la qabtay, dharbaxshaa lagu dhuftay, waa laga tagay. Kadibna life soo galay.
Dee ha, dadaalkan waxaa laga dhigay in lagu goobto, laakiin goobasho ma jirin sida daacadda Ilaah marka laga baqaayo.
Okay. Asigoo waxaan u jeeday adna sawirkeeda soo qaadanaya.
Wallaahi.
Ninkan aa ku
Yar kale oo Mohan ay dhahayaan wuu jooga guriga habeenkaas, afar ay ku ahaayeenba.
Yaa jooga?
Yar kale oo Mohan ay dhahayaan, Mohan.
Mohan. Hadda alfaha ama Mohaanka ama taliyaha Jabraha hadduu imaado, warkaaga waa xaqiiqa, waa hubtaa.
Dee waa aniga warkaas waa 100%. Habeenkaas goobasho ma jirin. Haddii ay goobasho ay jirtay, maxaa nigula keeni waaya fiidiyoyaasha caddeynta aad oo in guriga lasoo galay, laisku goobtay, waxaasoo dhan maxay u imaadi waayeen?
Ani hadda cod waxaa haya oo ku jiraa gabadhaas oo ani inay cod iisoo dirtay dheheyso Kikia isoo DJ Cabdi
Codkaa si fiican u maqla, maxaa dhahday?
Gabadhaas cod ani iisoo dirtay jirta abwaanada, ma fahamtay?
Waa gartay.
Waxay iiga soo dacwoonaysa DJ Cabdi miday dhahayaan.
Waa gartay.
Waxay iiga soo dacwoonay, waxay leedahay: "Aboowo, xali meesha waa joogto, waa la socotay yarkii DJ Cabdi. Ma anaa ku qasbayay gurigii inuu isaaro mise waxaan dhahay Saalaxaa la ballansanaya iyo gabdhaha, sidaas darteed ma gurigii oo baalkii Lagu diiday. DJ Cabdigana waxaa la dhahaa wuxuu wacay gabdhaha soo waceen oo dhaheen gabadhaas gurigii ma rabna inay soo fuusho.
Oo Saamiyada iyo Ladan iyo Kiikeedii aa wacayaan, waxay dhahayaan iyo Luliitada midda lee waxay wacayaan DJ-ga iyo Saalax DJ-ga, waxay leeyihiin gabadhaas gurigaaga inay soo fuusho ma u baahnin.
Ha.
Abo abo, niyo codka hadda ma iisoo diri kartaa?
Niyo hadhowda kusoo diraa taas markaan live ku baxo.
Okay, dhib ma lahan arrintaas halkaas.
Laakiin
Halkaas may ku istaagay mise sii soconay? Si fiican u maqlo.
Mii maqasha hadde?
Haa.
Kiiskaas dadka ka dambeeya wuxuu sheegaa in la kala tago oo warka u kala qaada labada dhinac.
Waa garta.
Waa Saalax Jeeje iyo Maclimow, labada qofood oo markii xagga la tago oo gruubka xagga u wada goostay oo laga soo buriyena aan kuu sheegaya waa ayaga.
Okay, inuu tiim kala jabo labadaas nin, Macalimowga iyo Saalax iyo aa kala didileen.
Because Aa kala didileen. Markay kala dileen oo dhinacan kale oo baalkii haddana ay aadeen oo ayadka iyo Amiiro iyo ay israaceen iyo ayda afartooda ay israaceen, dee labadooda lasoo buriyaa.
Saalax Jejega iyo waxaa lasoo buriyey iyo Macalimowgaa lasoo buriyey. Wax yar ka hor aanba sheegayba, waa dareemaba. Gabaraa ii sheegtay xogtaas yariista, iidaa ii sheegtay inay intaas group ahaayeen in lasoo buriyey. Anaaba sheeg kuwaas weji la burinayo way balahaayeen borta.
Yaa, waa lasoo buriyey. Waxaa loo soo buriyeyna hadallada ay kala qaadayeen ee dadka u kala gudbinayeen.
Yacni Saalax Jejegan iyo Macalimowga warkeeba kala gudbiyaanba iyo ka warleeba kala qaadaan. Shaqadooda dhan waxay tahay hebel u tagaan, hebel kale kusoo dirayaan. Aniga Saalax waxaa isdhahay cunug xanuunsan waaye oo xoogaa markanoo xanuun iyo waxaa iska haysan uu isdhahayay, meesha daawo u imaaday xoogaa markanoo misdhehaynin arrimahaas camal uu samayn karaa.
Ilaaha ha caafiyo marka hore. Waa walaalkii, aniga u duceynaa wax xumaanna uma qabin. Laakiin dee markii uu xog la raadinayo oo runta imaada, dee walaalkaa iyo runta oo Ilaahi subxaana watacaala dee wuxuu rabayaa qofka runta oo faafinaya, ma fahamtay?
Waa garta.
Dee anina runtaa sheega dee.